Sheekadii hartigii dee marka hore wayna laxoo jeclaysanayeen oo dad walba, laakiin markii dambe banaanka isku soo saareen arrintii hartigii. Iyagaa is soo qaawiyey, way ogaadeen cadow inay yihiin, iyagaa banaanka soo dhigay inay maxaa la hartiga yaa lasku reertigoo dhan la maagamay. Dee reerka maxaa la marka moodayna iyaga ugu tun wen yihiin, iyagaa banaanka is soo dhigay, iyagaa cadownimadii tusay, iyagaa xumaantay tusay, iyagaa igu yiri ma noolaan kartid, waxba matiid. Dee marka waa inaan afka buudka kala dhacay kuwii oo maxaa la dhahdaa goonigoosadka, iyagu waa isku mid hadda, isku meel bay taagan yihiin haddaysan kasiiba xumaynba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Jamaahiirtii ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxay taagan yihiin hartinimada waabana lagu dulmay, waana lagu khiyaanay, waxaana ogaanay calooshooda inuu ku jiro cuqdad aan nala rabin inaan horumar gaarno. Dadka waxay isweydiinayaan horta hartiga Laascaanood la'aantood ma la xureyn lahaay, guul ma soo hoyin lahaay? Haddii Somaliland 15 sano haysatay, jamaahiirta maxay mar hore wax ugu qaban waayeen inay iska dulqaadaan dulmiga ka jiray Laascaanood 15-ka sano? Laakiin markii hartiga soo gurmaday 9 bilood ee xabadda ku socotay, Xasan iyo Xamsana muraayadda ka daawanayeen ee dadka dhaawan u gurmada calanka soo buluugga ku dagaalamawaan, Xasanna beesha caalamka u sheegay inuu wax ka dhacay ee tahay 30 qof ku dhimatay, qalalaasaya ka jirin, dad yaroo kacdoona la xalin karo, oo haddana dhahayo Somaliland ku laabto, Somaliland ku laabto, Somaliland ha ida xaliso. Xamsaha nafsadiisa dhahayana Muuse haddii ciidanka ka bixi lagu yidhahdo ka bixi, dadka arrinta isxaliya. Dadkaas oo Xamse iyo Xasan sheegeen in maamulkaas dhanba meesha inuu maamul ka soo baxa maysa aaminsaneen. Hartiga soo gurmaday ayaa meeshaas qac ka siiyey, guushii ka soo baxdana raggii ku dhammaadana waxay noqotay in SSC Khaatumo lagu sameeyo. Bal dooda si fiican u dhegeyso, hartinimada lagu dulmay beesha Dhulbahante.
Markii dambaan qadiyadda dhex galeen dadka weydiin, waxaa lagu yiri dadkani dadka deegaankaba geliyey isku hayshasadaba waa iyaga Etoobiyaan u adeegsatay. Dee markii dambaan iskuuladii daraasaadkii dib ugu noqday, moogta balbar dadkani bara, dadkii waa laysoo baray, dad waaweyn baan u
2 cisho inaan kasoo xidhanno dadkan horgalayaasha dee cadaystay intay meelaha darada lasoo taagan. Laakiin in iyaga ay kusoo raadsadaan waxay doonaan kugu tuuraan waa khalad. Qofku eeg, horgal yaa laga xanaaqin. Horgalnimadu waxa weeye mar haddaabad qadiyadaada aada difaacaynin oo edabdaro meelaha la maraysid, waana la xoreeyey iyo balaayadaas iyo waxan iyo waa tolkeen iyo war tolka adiga ku jecel ee ku rabin, maxaa ka daba socotaa? Horgalnimadu waxaa laga yaabaa inaad soo halgantay oo wax badan aad soo qabatay, laakiin inaad maalin xil ka weyday deegaanka ama lagaa xanaajiyey ama qof as haysaan darteed inaad kab xaarla ka dhigtid oo qadiyadaada iyo dowladnimadaada aad dhulka ku jiijiidid, dee ilma adeerayaal, waxaasi wax oo maaha loo garaabi karo. Qofku waa in uu leeyahay limit uusan dhaafi karin. Qofka dhaafaya ee edabdarada maxaa karo meeshuu raba kasoo xiraya, qofkaas looma dulqaadan karo, Ilaahay baana leh. Marka dadka noocaas waa in horta layska qabto oo aan la sii. Haddaa iminka soo qabatid, dee wuu ku daalinayaa qofkaasi, waxna garna ma gasho, garna kama baxdo. Waayo waa qof kusoo talagalay. Marka dadkaasoo kale lama doodi karo, laakiin waa la tilmaamaya, waana layska qabanaya, waana lagu soconaya, waana laga shidanaya. Maxaa isaga ka galay unsashadeena? Maxaa niyo waan la yaabay dadka waa damiir la-aantan meesha raggayna ka keeneen, waan garan waayo. Laakiin waxaa dhacday baryo dhaweed way iska fiicneed meeshu, laakiin waxaa aniga aan fahmayaa laba qof unbaan laba saddex qayboodaan u qaybiyey. Kow waa dad libaaxa laygu dhufto, libaaxaasaaba idhibaba, wuxuu yaan garanba waayo. Kole waa wax laysku diraan u malaynaya. Libaaxa laygu dhufto, haddii laygu dhufanin waayena waa kasoo xiranaya reerkii. Haye, marka ma lacag baa reerkaa ma ku difaacaysay dowladnimadaada iyo masiirkaaga oo wiilashaada iyo faamiligaaga ma waxay godka u galeen in lagu inaad difaacdo, in lacag lagugu siiyo? Kow, waxyaalaha waxa weeye ayaan darada ah ee ayna haysataa. Labo, ilmaadeer, markii dadkan ay meelay ka baxaan waayeen oo ay arkeen in laga afdheer yahay, in laga aqoon badan yahay, in laga dowlad yaqaansan yahay, edabdarada meelaha ku wadaan la radinayo, horta weerar bay inagu soo qaadeen. Baryo dhaweyto ergey soo dirsaday, haddaa xasuustaan. Adigu waxaan umalaynaya intii rabadaantii baan umalaynaya ka hor ama intii rabadaantii lagu jiray. Haa, Hawiyaa is hordhigaysaan, naga baydha, waxba ha naga sheegina, nadaaya. Fiiri, markaa iska celisay oo aad markaa dad baa marka ay jiiteen, ay leeyihin dad baa usoo baxaya ku oranaya, haa, waa lasoo dacwooday, aan ka khafiifin oo aanba igama khafiifiyaan. Maalin Ilaahay keeno niman waaweyn oo dhahayay maalin dhaweyto oo laga sheegayay oo lahaa Dhulbahante muxuu yidhi?
Hadalkaas weli waan la yaabay. Kaaraha buu ku yidhi silsiladooda mariya, xaggaa kaga soo dhufta, annaguna aan layne. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, qol iyo door intuu karo waa nin waxaas sheegaya, waa nin Majeerteena. Haye, waxaas dadka kaa sheegaya, aduu damiirkaaga xaguu jira? Adnaa maanta leedahay ayagaa i difaacay. Maxay ku difaaceen? Maxay ku walaalayaal? Hor dadku ma hadday dhasheen? Annagoo shalay aan wax kala baranay oo waxaan anuu dagaalkii kalshaalaaba horta gebigaygaba baraarugayba. Listen, marka ma dadkii shalay tol wixii dhacayay duubana ee duubanaya ummadoo dhan arkaysa, yarii weyn la arkay, ma raggii hilibka iyo maalinba geela loo qalaya ee inaadeer qofka hadduu xitaa kuusoo gurmaday, maxay dad uga dhiman waayeen? Wiilashaada shafka u dhiganayay. Haye, ninka Dhulbahante hal tallaabo dib uma soo qaadeen, waayo wuxuu ogyahay hadduu soo qaado inuu jabayo, reerkiisi iyo gabdhihiisi iyo maatidiisi loo dhaafayo, wuu dhimanayay. That's why u luusgaraysay intaas oo rag. So qofkii aniga dagaalka ila soo galay maxaa xagga dambe ka marinayay? Aniga waxaasoo kale waa ceeb waxay ku tahay wiilashaa shuhadada iminka jannadii bayba dhex fadhiyaan, iyagu halkaa iska dhig. Ya Allah u naxariisto, ducay naga mudan yihiin, in la siyaartay naga mudan yihiin, reerahoogii in laga warhayo mudan yihiin, agoonteeni in la garab qalay ay mudan yihiin. Laakiin waxa ayaan dara ah wiilasha iminka dhaawacan ee xangulaha waayey ee ina maqlaya ee taleefanada ku jira, kuwa xitaa ma laga xishoon waaye? Mid kasta oo calool buuran oo maxay tole fridge dhex fadhiya baa wuxuu rabaa inuu wiilasha ku digto. War waxa ragga xidhan ka waran adig, kuwan xiran ee Hargeysiya Madheere lagu hayo, do you think inayna waxaan la socon? Xitaa xishood lama ma xishootid. War xishooda niyo, xishooda, akhlaaq isku yeela, edebdarada iska daaya, cuqdada iska daaya. Qof xunoo maalin ku caayo, war cid kaa xigta dowladan male, adaa iskale. 20 isku reero may ku maamulaan, who cares? Waxaa nimanka horta aan waxaan jeclahay in laba maalin boqorada laga soo furto oo iyagiyo aakhiro laga taago. Wallahi bilaah, waa kuwa edabta daranay la wada yaqaanadi. Hebel iyo hebel, hebel, hebel baan oran karnaa. Annagaa shalay soo galay TikTok aanu baranayba. Waxay soo qaateen iyagay jirtaa, laakiin hadda ina qol lagugu soo galo adoon ba iska uunsanayn oo danaha ka hadlaya oo wax danteena ka hadlayna oo de eeg facts baa la state garaynaya. Hadda odayga Murdo adeer wuu ka degay meeshay, wax xun miyuu ku hadlay? Waxba kuma hadlin, facts unbuu sheegayay. Dad historygaaga leexiyey oo been kaa sheegay oo waddankaaga dispute geliyey ayuu radinayay. Wax uu ceebu ka sheegay iyo shaksi personal attack uu sameeyey lama arko. Warkoodii u sarreeyey baa maalin walba wuxuu la soo taagaya, ma taqaannaa, waxayna idinka filan baad garaysaa, saanaan samaynayna, kanaan samaynayna. Haye, adiga xaggeed dhiiggii lagaaga shubtay? Waxaan qadiyadan tan way ka weyn tahay, emotionala tihiin. Waxa lagu soo galo iyo maan la mucaarid karay dowladda iyo nin ereyadaasoo kale, waxaasoo kale ma taqaannaa. Qofku mar hadduu ku hadlo waa taqaanaa. Waa iga dhacdaan u malaynayaa timekii. Sorry intaan idinka waqtiga sii qaatay, ku socda insha Allah.
Waayahay in adeer cabaar waa isla joogaynaa, dhib male, qolkeena waa inoo furay, waa laguu soo celin doonaa, wax barbarayna male. Arag Sool iyo shantiisa daqiiqo. Foosiyo, ay gacan baad haysaa, Foosiyo.
Ayaa soo gaaray. Waxaa welina waxaa pressure waxaa saaraya waqooyi bari dowladda Ingiriiska UK iyo dowladda Denmark iyo European Union, Yurubta. Waxaa la doonaya wadada inta loo furo oo arinta xagga magaraysa nimankii Somaliland xaaladoodu meel xumaya marasa. Wadadii oo Jabuuti way xiran tahay oo Ciise hadda ku dagaalmanaya. Dekadii Berbera waxaa la saaray calaamad cas oo maraakiibta hadda adduunka may doonayaan intay kusoo xirtoon. Xaaladda dhaqaalaha ay marayso, xaaladooda dhaqaalaha meel xumiya maraysaa, sicir bararka meel aada u xumiya maraysaa, shidaalkii qaali, aada qaali u noqday. Weliba waxay ka iibsadeen Iran. Iran waxay leedahay waxa la dhaho ghost ship oo si sharci darro ay shidaalka u iibinayaan. Waxaa lagu qabsaday Dahabshiil, shirkadda Dahab Oil oo petrol something like that oo ay xagga Berbera ay iibsadeen illegal oil. Arrintanana dhibaato weyn ku furtay Maraykanka hadda xogaha caraysan oo waxaa la doonaya inta la geliyo cunuqabateen shirkadda Dahabshiil. Anagana waxaan dhahay waa shirkad argagixiso oo mujrim weeye, waa qaatil. Anaga xitaa magaranaysa ku cadaynayna abudbashe, sorry yaraan laba. Maxaa la lahaa? Waxaa la doonayaa inta waqooyi bari oo loo dhigo Ingiriiska iyo dalalka Yurub intay ku dhahoon waqooyi bari, yacni Yani hadda wadada la furayo shuruudaa jirta laka tanaasulin oo dowladeena iyo dadka hadda aqalka ku jira iyo aqoonyaheena inta hadda aan ka fikirno weeye, bas way soo socotaa, ana waan arkaa way soo socotaa. Hadda waxaan u baahnay intaan ka fikirno shuruudda. Number one, wadda hadda la furayo waxa weeye waxaa la fadhiisanaya nimanka Somaliland within 30 maalmood, yani wadahadal dheer ma jirso. Inta waa one month wala maximum one month wala 2 months. Sheeko dheer iyo guddi iyo bakbakdaasana ma aqaano iyo munaafaqnimada, no. Waxa weeye shuruuddana waxa weeye waqooyi bari territorygeeda iyo dhulkeeda intay aqoonsadaan ay dhahoon dhulka reerkaasi aska leh, waxa weeye xaq ma ku leenahay. Welina waxa laka baahayay maxaa xaal bixintii dadkii ay xaal bixintooda.
DFC way qoslaysaa haddii xitaa laga hadlayo nimanka goonigosadka. Sorry inaadeer, way qoslayaan iyaga waa yuhuud yaryar iyaguna SSDF.
Maya, number one waxa weeye xaal bixinta oo dadkii wax gaaray oo Lascaanood iyo Buuhoodle waxay ka geysteen xaal bixintooda yaa loo baahayay. Guryihii masaajidadii iyo guryihii iyo dakhaatiirkii ay burburiyeen xaal bixintana oo loo baahanyay. Welina hadduu adduunweynaha UK iyo Yurub ay dhahayoon xaal bixinta anagaa bixinayna oo hadhowaan siinayna, wax soconaysa ma jirto. Because nimanka gaalada waxa weeye ballan iyo ku siinayaan, waxbana ma la ku siinayo. Waxaa la doonaya wadadaas free. Wadada hadda la furayo, gaari kaste oo soo maraya, waxa weeye customka oo soo maraya waxaa la ganaaxayaa lacag ganaaxa, ma garanaysaa, oo dadkii dhintay xaalbixintooda. Welina waqooyi maamulka waqooyi bari intuu furto saddex laba sanduuq, sanduuqa oo compensationka oo dadkii dhintay iyo sanduuqa burburka loo geystay magaalooyinka Buuhoodle iyo Lascaanood iyo Ceerigaabo. Saddexaas laba sanduuq oo la dhaho sanduuqaas waxa weeye haddii adduunweynaha ay doonayeen wadada intaan furno, sanduuqa lacag ha lagu soo shubo, because dadkeene waxay u qalmaan inta la siiyo xaal bixintooda. Anaga dhiiggeene iyo dhulkeene waxa loo geystay wax aan ka fariisan karno wala waxaan ogolaan karno ma jirto. Adduunkanana hadduu doonayo UK Ingiriiska hadduu doonayo nimanka intuu oo wadada loo furo wala Yurubta iyo adduunweynaha, lacagta anagu muqadaman cash waan qaadanaa, checkna waan qaadanaa, labadaas barme wax ballan iyo ballanta beenbeenta anigu waxaas ma aqbalayno. Hadda arrinta waqooyi bari nimanka oo wax garadka iyo nimanka wax aqoonyahan draafka hadda ha lasoo qoro oo ha la diyaariyo oo waxa weeye waxa imaanaysa. Anigu waxaan garanayaa nimanka maamulka Somaliland waxa weeye wuxuu ku jiraa sakaraat almowt, ay dhimanaya weye, waa kalab kalab dhimanaya weye, dying dog la dhahaa, ay dhimanaya weye. So anaga waxaan aaminsanahay maadaama Berberana hadda ay halis gashay oo ay magaranaysaa oo nimankii Xuutiyiinta xalay iyo hanjabaad ay way hanjabeen. Xuutiyiinta ma u baahinta madaafiic turan, just hanjabaadda ay bixinayoon yaa ku filan shirkadaha maraakiibta waaweyn intay diidoon intay ku soo xirtoon Berbera. Berbera technically way xiran tahay, runta hadda la sheego. Cirro maalintii uu qaylinayo oo dhahay wadada ha la ii furo oo maxaabiista ha la soo deeyo, shuruudda hadduu doonayo wadahadal oo shuruud ku xiran, anigu waan soo dhaweynaynaa. Mar shuruudda aniga aan leenahay waxa weeye intay qirtoon dadkii ay dileen, intay ay welina ay magaranaysaa wixii ay u geysteen Laascaanood intay ay ka xaal bixiyoon. Maxaa la dhahaa, inta ay magaranaysa waqooyi bari territorygeeda iyo Ceerigaabo iyo dhulkaas inta ay dhahoon waa dhul oo waqooyi bari ay adduunka u aqoonsadaan, ay ogaadoon, ay dhahoon waan ka khalad galnay. Compensation saddex shuruudo oo waaweyn ayaa meesha ku xiran. Welina maxaabiisteeni oo la afduubtay compensationkoodaan doonaynaa, because shacbi ahayn ma ahayn oo dhulkooda laka afduubtay laftooda xaalbixintooda loo baahay. Xaalbixintana waxaan ka qaadanayna customka. Waxay noqonaysaa haddaa wax la kala qaadanayo wax 50-50 ma jirto, waa 80% Khaatumaas ka leh, 20% waxaas ka leh Somaliland walaa waqooyi galbeed. 80%ka waxaan u kala xisaabinaya 50% oo customka dalka iska leh, 10% oo magaranaysa xaalbixinta oo dadkii wax loo geystay oo sanduuqa ay geliso, 20%na ay noqonayso construction oo constructionka oo burburka magaalada ay u geysteen Buuhoodle iyo Lascaanood iyo Ceerigaabo. Markaas Xaggaas gaadhigaa laka qaaday, gaali kasta waa la cashuuraya, madaxa loo cashuuraya. Waxa weye haddii
Taban oran lahaa xaqiiqiyan. Marka muxuu ahaa nimankan inaadeeray marnaba ma ogola nabad, xaggooda nabadda ka fuli leedahay SNM. Marka maadaama ay sidaas tahay, anigu waxaan ogaa kolley Ethiopia iyo Eritrea.
Nabad yaa ka raba kuwaas? Yaa nabad ka rabaa?
Ha, aad iyo aad. Aniga laakiin de waxaan rabaaba aan leeyahayba ilaa nimankan gacan kale lagu dhufta mooye ma yeelayaan nabad iyo ma garanaysaa. Marka anigu waxaan oran lahaa maamulkeena
Kuwaas cidna gacan labaad iyo gacan saddexaad baa u dhiman. Cidna nabad hadda ka raadinaysa, yaa nabad ka raadinaya raba nabadda?
Of course, of course. Of course, aad iyo aad. Qofka markaad gacan ku dhufatid buu horta yidhaahdaa xaggee oo markaasuu is arkaa oo uu yidhahdaa ixtiraam mansuubiyo. Marka anigu waxaan qabaa horta sidaas in nimankaas aan loo jixin jixin, weliba dhankaas iyo Ceerigaabo gacanta lagaga qabto, markaasay xaar isku shubi lahaayeen. Marka anigu waxaan leeyahay maamulkeena sharafta leh waa in ajandayaal badan uu ka soo saaraa SNMta. Ajanda badan waa in laga soo saaro. Waxyaalo badan oo qaldan deegaanka waa jira halkan laga sheeg sheegi karin, laakiin
SSDF tana, SSDF tana big Buuhoodlow.
SSDF ta anigu waxaaba taaganahay aad iyo aad isku siyaasad weeye, same, laakiin adar lilasaf.
Heedhe, annaga isla soo jahlnay ee Big Bolle adduun waxaan jira warnaadirka dadka celcelin jiraana SDF ta ugu daran yahay mawaalataadi.
Aniga inaadeer unfortunately anigoo tira siyaasadda waxaan ku biiray 2012-kii, ani warramo. Marka waxaa la dhisay SSC Qaatumo, Barde Qaatumo, 4000 oo erga ah. Waan xusuustaa hadalkii odaygii Faroole ka soo baxay ee deegaankeena ku sheegaya dad argagixiso ah oo dhahaya SNM iyo Puntland cidina uma dhexayso. Kiibaa weli nool oo maanta nimankan Puntland u laqiima oo warkooda iyo buuggiisa ay ku shaqeeyaan. Marka waa in mar walba waxa weeye dagaalkaa siyaasadda ay nagula jiraan ee dadkii ogsoonaadaan. Dadkii qaar baaba lala doodi karaynaba afkaba kaaga booday oo dhahaya may may kan weeye o walaal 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 ma aqaan, I don't care. Ani waxaan aqaanaa qofkii ixtiraama, maamul baan ahay, qabiil miihi. Qofkii ixtiraama waan ixtiraama, qofkaan ixtiraamana go hell, mogtahay. Marka dadkeeniibaa waxa weeye waxaad u malaysaa jahwareer inuuba kaga jirba cadowgooda meeshuu ka jiro. Sax, SNM way ka wada midaysan yihiin, laakiin kan kale ee albaabkan u taagan maba dhahayaanba moogta kana waa cadow. Ninkan waxa weeye waa dagaal siyaasadeed buu kula jiraa, waa la ogyahay, waa caan. Waa inaad la timaadaa ajanda noocaas oo kale, dagaal noocaas oo siyaasadeed iska qabatid. Marka maalin dhow aad iyo aad baan ugu farxay taarikadii iyo howlahaas aad iyo aad. Mar mid kale oo rabay inaan meesha aan ku buuriyo waxa weeye inaad areelo horgallada. Hadda xalay waxaan arkay nin Cabdinajiib la sheegayey oo intuu xagga tagay soo caycaytamaya, soo hadhadlayay. Marka moor waqooyi bari ee naxariis u suubiso dadkan muxuu ahaa horgallada oo birina uu yimaado la yidhahdo hooyadii baa ku dhimatay Buuhoodle, sidaa darteed buu u imaanaya, ama niman lacag isku haysta ayuu u imaanaya oo saas haddana looga qaleynayo. Aniga I don't like, aad iyo aad baan uga xumaa. Waa in horgalka deegaankan ever uu ka yahay deegaan laga suuliyey uusan soo geli karayn. Mideeda kale, odayaal waxaan arkaa kii odaygii muxuu ahaa dhahayay waxba inoo soo bahliyoobay. Horta aniga deegaankaan ma rabo inaan oday Daarood ku arko annaga iyo SNM dhahaya waa u garqaadaya. Deegaankaan ma imaan kartid, walaa gooshaal baan ku saaraya, walaa hilib baan ku siinaya, walaa waa ku maamuusaya, maba imaan karaba qof. Aniga SNM baan isdilay, waxa weeye cirkaan isla tagno, ma garat? Marka inaad reer waxyaalahaasoo kale aniga diidanayo oo degaankii maaragtay dadkii iska marxabaysiinayaan leeyahay iska soo dhawow, waa garaadkii Absame, waa kan. Anaa balyo ii sheegaysa xaggee laba xabad baan madaxaaga kaa dulmarin lahaa, ku eryan lahaa ilaa Jigjiga. Ma joogna meeshii, laakiin waa ka xumaa, ma garateen? Marka nimankan ninkan beri ka maalin wuu imanayaa, anna waan cadhoon doonaa. Hadda waa la leeyahay hooyadiis baa ku dhimatay Buuhoodle, sidaa darteed garaadkii baa soo hadlay, Garaad Cabdirasaaq waa la cafinaya, xaggan ha soo galo. No, nagama kinka kaxeynayso annaga haddaan nahay dadka dhalinyarta deegaanka, ma garateen? Qof horgala oo deegaankan ka dhaqaajiyey inuu soo noqdo, no, waa inay meel wixii naga yaalaan, wixii inaad la raaraadiyo maaha oo la yidhahdo buugga ha la baaro, ha la fiiriyo. Qofkan waa horgal, buuggaad kala furtay, qodobkii kaaga soo baxay ku yaalla ku fuli, bes waa intaas, ma garat? Laakiin anigoo maanta Buuhood la fadhiya oo dadkii u khidmaynaya oo dhididkii u bixinaya, qoraxdaas u taagan oo askari ah oo jihaadaya oo halkaas ku jira, in nin suud intuu iisoo xirta lagu yidhahdo hooyadiisaa dhimatay, aabihiisaa xanuunsan, Garaadkaa soo hadla wuxuu yidhi, Garaad Cabdirasaaq Soofidaraan baa soo hadla, wuxuu la soo hadlay cuqaasha Buuhoodlo, ninkan hala cafiyaa, waa soo galayaa insaan. No, macquul maaha. Deegaankan waa kaa ceegan yahay ilaa Taleex, ilaa Xudun, ilaa Buuhoodle, ilaa Qurac Dhallaan, ilaa Saxdheer, meel walba ilaa Lasaan waa kaa caagan tahay. Maca asalaama dhammaantood, keligiisba maaha, waa inta maqan. Kan la leeyahay muxuu ahaa, lugatoorkan ay sheegaan iyo faratoonkan iyo dhammaan waxaasoo dhan. Wiilka waxaa kaa sharaf badan banaanka taagan ee jiidda hore, kaas ayaa la maamuusayaa oo maaragtay kaa sharaf badan. Marka aad iyo aad inaad aad iyo aad aad iyo aad aad waan igu faraxsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad wada kulanno. Hoos baa inii fadhiisanayaa, inoo wada sheekada. Waa mahadsantidiin.
Aad iyo aad baa
Waa mahadsan tahay inaad mahadsan tahay. Naheedha aan kaa qosliye sheekada dhinac kala wada. Nimco Yaasiin baa Facebook ku arkay.
Walaale horta ayna hadhow sheekaysanay maasiino mahbar wiilkaas ee
Wiil Ah, mahbar ku socol waa.
Reer suldaan, reer suldaan, suldaanka kaa suldaan soo dhawow.
Dhowahay, waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin.
Soo dhawow suldaan.
Waqti Waqti fiican, hadal wax fiican baan dhegeysanayay. Aragtidaydu dadka kama foga, waa isla meelaha. Maanta xaaladaha waxaan malaynayaa miiska waxaa saarnaa aragtidii aan waxa weeye qolalkan kusoo aragnay xalay xilli ay ahayd iyo saaka micnihii maanta niman ka hadlayay waqooyi bari sheeganaya oo labada dhinac Warsangeli iyo Dhulbahante bahdilaya oo Siciid iyo ninkii la dhaho saan u malaynayo, soo maaha mise kama
Siciid iyo ha kala reebin, Siciid ku dar, Qamaan ku dar, kii kale oo la dhahayay Cabdi Boos ku dar, haa shadaadiinta.
Ha uu sheegay, ha uu sheegay. Siciidna dadka qofku yaa uga waran, anigu waan u sheegay.
Ha intuba meeshay degan yihiin iyo meeshay joogaan baa laysoo diray. Sidii Axmed oo kale, nin Fuad Cadami u ahaa. Horta niyo muhiimadda waxa waaye mataqaanaa qadiyadda walaalka hadduu kasoo horjeedo, walaalka adiga kula dhashay iyo qadiyaddu waa kala laba moogtay. Horta in la fahmaa muhiim ah. Aniga hadda aniga ahaan walaalkay hadduu qadiyadda kasoo horjeedo inuu u dhintaan diyaar u ah. Maxaa dhacay? Because qadiyadda meel fog baa waxaa laga keenay. Walaalkay haddii oday iyo habar isfuulay uu ka yimi, dad baa naftooda waxa kana u waayay. Marka aniga waxaan aaminsanahay xaqiiqdii aniga waxa waaye iyaga in laga waraabiyo naaraha. Marka meeshay degan yihiin iyo systemkooda intaba waa hayaa iyo goobahay degan yihiin. Waa waxa weeye baraha bulshadaan dhigay, bayskayga aan kuleeyahay Facebook aan dhigay, iyo waxay isticmaalaan iyo lambarada. Marka waana la khasab in la helo. Horta aniga mid baa isoo wacay, haba isoo wacay, laakiin dee aragtidiisuu ka hadlay. Anigu cidna u joojin maayo, laakiin ninka labadaa heer doodeeda iyo gelinaya nasab xumada iyo bahdilka dadka kale iyo wixii lagu dhex jiray oo daciifnimada ahayd, ninka raba ama doonaya beriminka annaga anigo isagu waxa weeye waana qadiyad iga go'an waaye. Marka muhiim soo helay ilaa maanta laba jeer saddex jeer baan midhaa soo ina ka sheekaysanaya imiyo. Anigu waxa muhiimadda waxay ii ahayd habeen hadday ni tahay, maalin hadday tahayba, dadku dee oo kale wadan wadan bay joogaan. Waxay ii ahayd inaan helo muhiimadooda nimankaas iyo goobahay ku sugan yihiin iyo sawiradooda gaarka iyo waxay isticmaalaan. Maalin uu tilka ayaa maalin unbaa imaanaysa sida saxda ah la helo, iyaga la helo sidii Axmed oo kale. Axmedba waana dhibay waxaan Laascaanan kasoo waxa weye kulanirooniga waa soo dhaweynay. Ha tago, ha la soo dhaweeyo, waxa weeye caasimadda waqooyi ha goormuuba markuu xagga aaday noqday kaar kale gastay. Marka anigu dadka uga xumaanaya maahi, aniga shafiyan nin uga xumaanaya maahi, nin heer hebeele baa ul lagu dhuftay, ul baa sheegaysa nafta in la dhaafiyaan diyaar. Maxaa dhacay? Qadiyadii aan lahayn buu qofkaasi ka soo horjeestay. Waa beri uminka annaga xaggayaga ah, saxiix. Okay, labada tanna waa tilka ayaa maalin baa la helayaa. Inkastoo hadda ay meesha degan yihiin systemkooda iyo dad garanaya la helay. Waxaan inii sheegayaa heer waqooyi bari ama bulshada halkan saaran ee Soomaaliya, anigu qolol aan la tegin ama wax laga oran baa jira, ama miiriyaha meelo aan lagaa rabin oo lagaa doonayn baa jira. Marka hadda ma doonayno meelaha aan laynaga rabin, bahdil bay nagu tahay. Goobo aynu inagu leenahay oo ku wada hadli karna ayaa jira oo wax badan isku weydiin karno.
Marka waxaan rajaynayaa inay aragtidaa dadku ila qaataan, oo ah aragtidu ay tahay weliba inaan meelaha aynan xunxunkaa oo dee laga necab yahay dadkaas aan la tegin. Muhiimadda taas weeye. Tan kale markaan fiiriyo, waxa weeye xaaladdu waxay gashay barnaamijyo dhaadheer baa la galay. Waxaa ka mid ah oo laga hadlay maxaabiista iyo hawsheeda, wadada iyo hawsheeda, laakiin laablakaca lama rabo. Waxaan ognahay keliyaan rabnaa inaan ka hadalno boqoraday shalay intii nala joogtay, adaan ku markhaati gashanayaa berri waxaa jiro dowladda Soomaaliya fulinaysa ayaan ka hadlaynay, oo ah in Yuhuudda soo weerarhay adduunku ay cambaarayn doonaan dowlado waaweyn. Marka taas maamulka iyaga iyo gobolka aan kasoo jeednay Waqooyi Bari, hadalkeeda maxaabiista waxay maxaa madaxda soo qaaday maaha. Madaxweyne Cabdulqaadir Cali Firdhiye wuxuu ka hadlay maaha, wuxuu ablaableeyeyna maaha, laakiin wuxuu Ciro uu intuu hadaaqay ku hadlay waa jiraan. Ciday isweydaarsadeenna ma jirto xaqiiqdii, laakiin way jirtay inuu wadada cashuurteeda iyo siistamadan iyo inagoo horumarkan ay ku tallaabsanay iyo ay fiican tahay sida saxda. Laakiin meelaha kale haddaan dul istaago, waxaa ka mid ah meelaha laga sheekeynayey horumarka waddanka marka laga sheekeynayo oo micnihii waxyaalahan heerkan isweydaarsanayno. Wasiir ninkan iska hadlay ee wasiir dowlaha ah shalayna anigu dadka no kabantiiri baan ahay oo adaa i weydiiyey, waxaan noo yidhi wax kale maaho, dee anigu waxaan ogahay luuqadan aan ku hadlayno haddaan kusii hadlo wixii waa lasii buunbuuninaya. Macnihii waxaanba uga dhacayay waxay iga ahayd waxaas hadalkiisaan diiday shalay in waxa weeye wax fiican ku hadlayay oo maanta waxa weeye calooshii ushaqaysta noqday. Marka maba doonayn, qof saqiiray baan u arkaa sida saxda ah, wasiirkaasuna nin iska hadlay baan u arkaa sida saxda ah. Waxa weye mar uu matelay waa jiray, laakiin hadda de nama matelo. Maxaa dhacay? Shalay buu wasiir ahaa, wasiir warfaafin ahaa, maantana Siciid Cabdullaahi buu la joogaa oo dee aragti kaluu qabaa. Marka in la buunbuuniyo no comment baanba u haystaa anigu boqoraday. Waxaan aaminsanahay dhammaan halkan dadka saaran ee weer Waqooyi Badaran ama intiina dhegeysanaysa 200 iyo dad badan bayna dhegeysanaya oo hoos fadhiya. Waxaan jeclahay cid walba samaa jecel dadku hadday xumaadaan oo inaga inaga soo jeedaan, waxaan jeclahay inaan laga hadlin. Maxaa dhacay? Hadalkeenu waa gadmaya. Dadka qaarkood haddayna gadmayn, innaga hadalkeenu waa gadmaya. Waxaan ablaablaynaa siyaasadda, waxaan ablaablaynaa, waxaan diyaar u nahay marka qof walboo xun sidaan walaalkay ugu bedelanayno calanka iyo tilmaanta iyo heerka iyo qoyska Waqooyi Bari cidda wax ka sheegtaa qashinina ahaatee qof jifi ayaan la cayro halkaa degan qofka wax ka sheega walaalkina aade inuu lala gooyaan jeclaa. Marka qadiyadda noocaas sida saxda ah waxaan doonaynaa aragtida ah inaan doonayn wax soke iyo meelo ma garanaysaa waxa weeye karaamada iyo sharafteena waxyeelaya. Waxaan doonaynaa meel sare inaynu tagno oo ka sheekayno misaska libaaxyada. Ma rabno wax ma garanaysaa berika maalin inagu soo noqon doono. Marka siyaasadda Soomaaliya haddaan xaggan ka fiirino, waxaan malaynayaa aan update garayo dadka. Anigu bahashaasaan aad hadeer waxa weeye waa raacay dhiigaygii raacday. Waxaa cusub inuu madaxweynuhu imaan doono, in shidaalka iyo hawshiisa iyo Laasqoray la imaan doono, in madaxweynaha Cabdulqaadir Cali oo fadhiyo iyo maamulkiisa intuu hogaaminayaba qaar ka mida loo yeeri doono, in Laasqoray ay lagala hadli doono, iyo safarka suldaanka oo halkaas iyadan qorshe kale ku jidho. Taas weeye. Waxa weeye muhiimadda Laasqoray lagala hadlayana waa dareemaysaan, waa shidaalka iyo hawshiisa iyo dekeda iyo beeskeeda. Waxaa laga hadli doonaa oo kale asbuuca kan soo socda in laga hadlo ceelkii weynaa ee la oran jiray Holhol, oo ah fursad kale oo mar kale soo baxday oo ay maanta isu soo weydaarsadeen. Waxa weeye wadanka ayaantii dhawey isu soo weydaarsadeen Turkiga, kadibna maanta lasoo hadal qaaday oo kolley isagu odayga madaxweynuhu uu sheegay meesha ugu badan oo ay noqonayso ishu lakabka ugu sarreeya, lakabyo weeye shidaalku, lakabka ugu badan inuu halkaa uu yahay sida ay sarfeynkii waagi hore la qaaday ay sheegeen, laakiin sarfeynka dambe oo lagu celiyay xaaladuhu siday noqon doonaan la garan doono. Marka rajooyinka noocaas oo dhan waxaan u malaynayaa in qofka qabaa ay rajooyin fiican tahay.
Marka khayraadka kale oo silsilada kale isku jira ayaa laga hadli doonaa oo lasoo xiri doonaa, oo Sacuudiga hadda madaxweynuhu u joogaa ay ka mid tahay dahabka la rarto. Marka barnaamijyada noocaas oo dhan waxaan u malaynayaa asbuuca kan inay fuli doonaan. Marka meelahaasi aniga siyaasadeedu jidhaa, qadiyadana halkaasaan ka taagnaaya, waana in dhegeysanayaa, aad baan in dhegeysanayaa. Waxaan leeyahay iimaankiinu iyo qalbigiinuba waxa weeye war waqti dhow baa inoo dhimane, waqti yar baa dhimane, hala adkaysto ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxa weeye waqooyi bari iyo inta qadiyadda ilaali.
Marka haddii beesha Dhulbahante maanta hartinimada lagu dulmay maamulkan, rag badan oo boqolaal nin oo hartiya ayaa naf iyo maal u hurtay, u dhimatay, goboladoodii kasoo tagay si ay walaalahood ugu gurmadaan, naf iyo maal iyo hub iyo dhaqaala duldhigay maamulkii SSC Khaatumo halkaas lagu yagleelay. Waxaana ogaanaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa hadda maamulka waqooyi bari wuxuu banaanka ugu taagan yahay tahay in qadiyadii Khaatumo Firdhiye iyo saaxiibadiis mar dhow ee sahlan ay kaga tageen qadiyadoodii SSC Khaatumo dhowr iyo tobanka sano la sugayay. Xasan Sheekh Maxamuudna maamulkaas mar kastaba raalli kama ahayn, sababtoo qadiyadda Khaatumo dhibaato waxay ku tahay ragga Irir Samaale oo arrinka ogaaday in Somaliland taariikhdii ku dhacday ay tahay maamulkii ku sameeyey maamulkii SSC Khaatumo. Ismaaciil Cumar Geelina maamulkaas raalli kama ahan, sababtoo ah hubkii laga soo raray ee Jabuuti ayaa cadeemankooda lagu hayaa, maadaama la burburiyo Khaatumona oo waqooyi bari la bixiyey. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobay dacwadii lagu qaadi lahaay Ismaaciil Cumar Geele. Waato had wafdigii caleemasaarkii taa Firdhiye wafdi Jabuuti aan imaaday, siyaasaddii ay isbedelayso, laakiin waqooyi bari raggii hartinimada ku dhintay shalay nafi maal u huray waxaa loogu jawaabay in hartinimada lagu khiyaanay, laakiin 15-ka sano dhibka ka jira la hilmaamay. Xasan Sheekh Maxamuud oo 9 bilood muraayadaha ka dalacday ee daawanaya meesha wax ka dhicin dhahayay tolaayay waa waray isqaawiyay soo gurmada, ninkii dhahayna oo Xamse ahay maantana meel kasta lagu ammaanayo. Waxaad ogaanaysaa waqooyi bari Soomaaliya miyaa lagu dulma hartinimada mase way ku liibaaneenoo maamulkaas ayay ku heleen. Asxaabay soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.